Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa ninkii Yuusuf ahaa, ninkaasoo magaciisa u bixinay Yuusuf Waalidi Walaaldoon. Ninkaas xogo badan ayaa iska soo taray. Maalintii Ilaahay geliyo dad horle ayaa soo hadlay. Ninkaas waxaa leeyahay dadka dhac iyo dembiyaasha u geystay wax aan la koobi karin waaye. Maalin hor maalinta Ilaahay geliya waxaad arkaysaa dad horle oo soo hadlay oo leh Yuusuf lacagtaas ayuu naga dhacay, saan ayuu nagu sameeyey. Maanta waxaan idin haynaa nin kale oo lacag badan uu ka dhacay. Bal ninkan codkiisa wax yar aan isla dhegaysano.
Daawadane, waa suu sheegay saaxiibkeen, muxuu ahaa, Shabeel uu idiin sheegay weeye. Bal aan wax yar dhegaysano Yuusuf, nin uu hadda ka hor lacag ka dhacay oo magaalada yacni reer Laascaanooda.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib, magacaada, halkaad joogto ka bilow adigoo mahadsan horta marka horeysa.
Walaal, waxaan joogaa gobolka Sool, caasimadda SSC, magaalada Laascaanood. Magacaygu waa Maxamuud Dirir Jaamac. Alxamdulilah, waa fiicannahay. Marka walaale, adigana Soomaali Wadani TV soo dhawaada.
Maxamuud, maxaad nagu soo wacday oo kaa maqnaa oo aad aragtay aan aad nala soo xiriirtay?
Walaale, waxaan ila soo xiriiray, waxaan dhegaystay ninkan Yuusuf, waxa weeyaan ummad badan oo Soomaali ah oo duruufaysan ka faa'iidaystay, duruufta uga faa'iidaystay. Waxaan ka mid ahay qoyskii iyo dadkii ninkaasi uga faa'iidaystay. 2022 bishii labaad ayaa waxaanu dhaafinay wiil aanu walaalanahay, gobolka Sool baanu ka dhaafinay idaacadihiisa. Wiilkaas oo naga lumay, annaga qoyskeyga ka lumay oo aan walaala ahayn.
Daawadayaal, waad dhegaysateen ninkan xogtiisa ayaa rabaa inaan idiin faahfaahiyo. Ninkan yacni muxuu ahaa Maxamuud Dirir, yacni Maxamuud Dirir Jaamac, waa reer Laascaanood. Magaalada Laascaanood ayuu isagoo jooga ayay 2020-kii waxay baafiyeen wiil ka maqnaa, waxayna ka baafiyeen warbaahinta ama idaacadda loo yaqaano Halbeeg ayay ka baafiyeen. Halka ayay Yuusuf iyo islaantii uu markaa la noolaa oo ay wada qaraabanayeen oo Xamar ay ku sugnaayeen ay ka dhegaysteen lambaradii yacni familka ee reer Maxamuud, reer Dirir Jaamac ee shaashada lagu faafiyey ayuu markaaba Yuusuf uu qortay. Lambaradii markuu qortay, asagii islaantii waxay u sheegeen yacni in ay Dhobley korkeeda baadiyaheeda degan yihiin. Sidii baana lacag loogu soo diray. Bal waxayna aan dhegeysana ninka hadalkiisa.
Lumay oo aan walaala ahayn. Wiilkaa haddii aanu baafinay dhinacaas iyo koonfur, gaar ahaan Kismaayo, ayaa wiilkaas aliifna looga sheegay. Kadib warbaahintii baa waxaan ka codsanay inay arrintaas nagala shaqeeyaan oo la gudbiyo. Muddo laga joogay markaa isla 2 casho ayaa waxaa nala soo xiriiray ninkan hadda Yuusuf aad uga cod eego. Dad fara badan cod baan ka duubay. Codkii aan ka duubay oo dad badan la sheergareeyey ayaa in badan igu soo celinaya, nin codkii aad noo soo dirtay dee waa ninka kan markii uu
Waad maqashaan yacni wiilkan muxuu ahaa Maxamuud Dirir Jaamac, marka Yuusuf dhowr jeer isla hadleen oo waagaa Dhobley baadiyaheeda inuu ku sugan yahay sheegtay, yacni cod buu ka duubay. Marka yacni codkii uu ka duubay ilaa haddana wuu hayaa. Dad ehelkaana waaga wuu u diray, lacagna wuu u diray. Marka yacni codkii isaga ahaa markii hadda Yuusuf uu telefishinada kasoo muuqday ee isagoo reerkiisa yahdinaya markuu kasoo muuqday, yacni dadkii o dhan waxay dheheen: "Allah ilahay, ninka codkiisa aad noo soo dirtay waa kan," bay dheheen. Waagaa Yuusuf yacni ninkan ilbaxaaye tifiyada soo fadhiisanaya ma ahayn, laakiin si dadban ayuu u sheegan jiray hadba yacni inuu baadi yahay, siyaabo kale u qaraaban jiray. Marka daawadayaal, yacni Yuusuf reerkan lacagtii bay u direen. Lacagtii markay u direen, waagaa wiilkan marka Maxamuud Dirir Jaamac codad buu ka duubay. Codadkii uu ka duubay buu hadda hayaa. Hadda yacni marka inay codadkii ninka uu yahu gartay. Balaan yaro dhegeysana waxa.
Iyo magaalada Laascaanood iyo Garowe dhexdooda baan wiilkaa waqti habeennimo ah ka qaaday. Wiilkaa anaa koriyey. Wiilkaas haddii aan koriyey, dhowaan baan waxa weeyaan Kismaayo wiilkaa waxaan u bandhigay wiilkaasi in waxa weeyaan aan helay oo wiilka anugu aana dhalin, gabadhaan dhalay baan wiilkaa u guuriyey. Meel baadiye ah baanu deganahay. Idaacad baana looga soo sheegay, lagu yidhi wiilkii aad haysatay baa la baafinayaa, gobolkii soo laga baafinayaa.
Daawadayaal, waad maqasheen baan u malaynayaa. Yacni Yuusuf islaanta hadda
Marka anagu ma yihiin.
Islaanta Yuusuf marka uu sheegayay inuu la nool yahay ee soo korsatay yaa waxay tiri: anigoo hadda ka hor gashaantiya oo gabadha oo ka imaaday dhankaa iyo Hargeysa oo Laascaanood soo maray oo Garow soo socda ayaan dhulkaa yacni Garow iyo Laascaanood u dhexeeya aan cunugan oo xilli habeena gaariga leyrhkiisa uu qabtay isagoo meel yaalla, cunug yara, ma hal san uu jiray, ma dhowr bilood buu jiray, anu ma garanayo. Sidii baan kusoo qaatay, koonfurta Soomaaliya la imid, waan korsaday, hadda reer miyi baan ahay, hal gabadhaan dhalay, halkii gabadhna isagaan ku daray. Yacni noocaas ayay ku baadheen ninka la baxay Cabdicasiisow. Markii ay saa ugu sheegeen Dhobley baadiyada inay degan yihiin, ay reerka u sheegeen, sida uu sheegaya Maxamuud Dirir Jaamac, wuxuu yidhi yani waxay dheheen telefon smartphone oo sawira aan kasoo sawirada wiilka noo soo diray dheheen. Ma haysanay dheheen. Lacag bay marka usoo direen reer Dirir Jaamac. Laascaanood bay lacag $700 uga soo direen. Markay soo direen lacag $700 ahayd, mobile baan iibsanaynaa, mobilekaan programminayn, adu iska daba wareeg bay bilaabeen. Wuxuu yihi waan ka shekinay. Marka wuxuu yihi lacagta marka annaga usoo diray oo yani lacagta waxaa la rabaa Yuusuf inuu tigidka uu soo goosto oo Garowe uu kasoo Haa.
oo reerkii u imaado.
Familkana reer Maxamuud Dirna Laascaanood bay kasoo baxeen oo Garowe soo aadeen. Garowe markay yimaadeen, yani ilaa Laascaanood ay ka imaanayeen, markii dambe teleefanada way dansadeen maalinkii dambe.
Uu dhuuntay.
Wuu dhuuntay. Marka wuxuu yihi marka teleefonka ilaa maalin habeen dansan yahay lacagta aan ugu diray, marna 700 bay u direen, marna $200 bay gadaal uga soo direen. Siduu sheegay $200 maadaama Yuusuf nin reerla uu noqday, intaad nagu soo maqan tahay carruurta masruufka ka dhigtaan.
Biila ka dhigtaan carruurta, aabood hadduu safraa wax looga tagay rabaan.
Ayaa loogu soo diray. Ma fahantay? Marka markii ninkii waxa weeye reerka ay yimaadeen Garowe, teleefon ba lama sidiiba yani ay ku waayeen.
Sidii uu duur kusoo galay.
Marka wuxuu dhahay teleefon saddexaad, marka hore laba lambar baan lacagta ku dirnoo na soo wacaysay, teleefon saddexaad baa na soo wacay. Wuxuu yidhi dadkana waa dad tuuga ah, sidanay ku shaqaystaan, Xamar bayna ku sugan yihiin, Nairobina ma joogaan, yani Xamar bay ku sugan yihiin, Dhobleyna ma joogaan, saa ku ogaada. Marka wuxuu yihi waa nagu beriyey oo tala.
Marka daawada, ugu dambeyntii Captain Serious ninkaas waxaa la yidhi ugu dambeyn waxaan ogeyn isagoo la midoobay qoys Geri Komba. Maanta bal xaalid siday ku sugan tahay, wararka ugu dambeeyey bal noogu soo gabagabay.
Jigjiguu ninkaasi ku sugan yahay, laamaha ammaanka way ka shakiyeen, maadaama uu nin Qansax Dheere kasoo jeeda yahay, nimanka yararkaana meelaha ku badan yihiin. Sidoo kale reerkii Geri Kombe kaxeeyey waxay ku khasbeen in yani Addis Ababa usii qaadaan oo DNA laga soo qaado. Marka xaalkiisa halkaasaa noogu soo dambeysay, muxuu ah, ilaa haddana wax wara kama hayno. Marka wixii kasoo kordha waa la socodsiin doonaa, laakiin Jigjiga ayuu ku sugan yahay.
Captain Serious, waa mahadsantahay. Daawadayaal, muuqaalka share garee, asxaabtiin la wadaaga. Warar badan oo Yuusuf uu sameeyey ayaa soo socda, dadkii uu dhacay iyo dadku xoolaha ka dhacay iyo dadkii uu dhibaato badan u geystay ayaa soo socdo. Meeshaan isha ku haya muuqaalkana share garee, meel dheerna gaarsiiye.